War Kalamaanay, waa idinkii horay u yidhi xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexaysa beenta. Maantana waxaan idiin hayaa nin xaaskiisa la jooga, kana mid a dadka badan ee siyaasiyiinta sheegta, ayaa waxaa soo wacday naag kale oo xiriir la leeyahay. Taleefankii uu qabtay, markaasay waxay tidhi, "Haye xabiibi, see tahay?" Kadibna wuxuu ku jawaabay, "Dalka xaaladiisu ma fiicna xildhibaan, xornimona ma jirayso inta ay dowladda xukunka hayso." Kadibna waxay weydiisay, "Fursad aan ku sheekaysanna ma leedahay hadda?" Intuu xanaaqayoo wuxuu yidhi, "Hadda aan kula hadlayo meel weliba oo dalka ka mid ah culays ayaa ka jira, mana lahan waddo lagu nafiso." Kadibna waxay tidhi, "Hadhow ma wada hadli karnaa?" Waayahaye. Waxa uu ku jawaabay, "Waa in kulan degdeg ah aan ku yeelanna xafiiska kaambaynta 5ta galabnimo ee maanta." Kadibna waxay tidhi, "Waa yahay xabiibi." Wuxuuna ugu jawaabay, "Mahadsanid, waa inaan xaqiijinnaa in kulanka galabta loo dhan yahay si howlaha dalka aan horay ugu dhaqaajinno." Waxaase ugu darnayd xaaskiisii uu qiyaamayey inay aad u farxayso oo ay sacbinayso, iyadoo u malaysa inuu yahay siyaasi Waddani ah oo dalka dartiis u xanaaqay una shaqaynaya.
Ismoog aqalkiibay goglaysaa, ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismana ogay, soo lama odhan.
War anina weliba dheegi jiray gododle waa gediisiiye gododle.
Waranna waxaa maqli jira ragga dow tabar waaya tab ma waayo.
Aryadhaha, aniguna waxaan maqli jira naagu mahay kugu gashaa lagu galaa.
War dhagar ruux ku shaqaysta oo khayaano dhigaaba dharaar buu fashilmaaye. Dhawaaqaan run ahayn islaantii ma ku dhaafay?
War siyaasigaas xaaskiisaaba qirto inuu qaranka badbaadihayo kuu sheegtaye, maxaad ugu diraysaa adugu?
War adiga laftaada maadad maqal ninay naag jecel nabad midna maaha.
War mahmaayadaasi waa bidci, aduu maxaad u daliishanaysaa?
Xaasaska layskuma dire, usidaaya wuu qabaa, usidaaya, soo lama odhan.
War aygii kala dhegan adi falana.
War qabiir weeye ninkaasi, qoysna wees qanciyaahe, qosol sow kuma seexin.
Warwarka waa iga dhex gasheen. Cilmi baaris abdhayd oo Kalamaan samaysay waxaa lagu ogaaday rag badan oo xaaslayaal ah gabdhaha kale oo ay la sheekaystaan magacyada taleefanada ugu qoran inay ka mid yihiin agaasimaha waaxda guud, la taliye sare, taliye, wasiir fulaan, xildhibaan hebel, maareeye guud, kaaliye sare, jenaraalle iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
Now waar maxaad u fashilinaysaa iminkay telefoonnadii baarayaane?
Maxaad u fashilaysaa? Ah musuqmaasuq jacayl miyaad qiilu rabtaa?
War nambar guddoomiyaha guddiga ku qoran tahay ayaa dhowr jeer ku soo celceliyey nin saaxiibkay ah. Kadibna dumaashadayaa ku tidhi, "Nambarkaani waa kugu noogay, maa qabatid?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Shaqu uu diri rabaa, ka qaban maayo, waa wara sheegidda."
Axmedow, nin kula jooga lama xantee. Saaxiibkaa markuu guriga ka soo baxay ee jiirada kale la dhigay ayuu inta teleefonkii ku celiyey oo wuxuu yidhi, "Xabiibti, cafwan, waa hurdaayey."
Warna miyaa guddoomiye kiigan baarlamaanka Sheeg Eedan Madnuur Midoowe enna madawiinaga Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Waar madayow, maad ka fiirsatid?
Lafta Gareen miyuu shaqada ka joojiyey?
Ku-xigeenkayga qaladaa Garoowe looga soo celiyey miyuu yidhi?
Bowa gabadhu iyadaa guddoomiyaha haddii aadan madaxweyne noqday.
Waar intaad garanaysa way dhaaftay ee maday sheekada u daa.
War ootan berberteen warka oo koobiyo. Madawiine Sheeg Eedan Madnuur Midoowe weliba erey.
Yaa madayow, waxay tahay madaxweynahan aad ku naqnaqayso?
Abdulow ngoroto inti madawiinaga maqnya ollu sii haayana Aadan Midoowe weliba erey. Qaraxii kudhii kuliyadda Jaalisiyaad weliba aaminsanaa oo haqiigaysanaa saraakiil garan ino ku dambayti. Sababtoo ee meeliyeeda ena meelisku gala koro mahayna. Taliska militarigana si degdega ino baaris rasme aan suubiyan. Falku usugaa idi khawaarista garabka siidayna maxkamad ha saaran. Se kale ololka gobowaso lanka qanacaw malawari. Guddoomiyaga waryay dhidheelma awuday dhidheelna maa dhidheelna magaala doono si degdeg waxaan ku jibaabay arrintiyeede.
Waar haaye madayow, Sheekh Aadan Madoobe aqoonsigii Somaliland muxuu ka yidhi?
Waryaa lamadii uurkooska aqoonsanaysay horta uurko nagada.
Qoodha iyo xeraday goosashada idinkaa naga mudan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how isku miilan muran dhasha manta u baahan kala mir, isku miilan murun dhasha manta u baahan kala mir.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi mas-uul maamul hayoo mitideen la shaqeeyey waa masiibo adduuna kala miira dadkan.
Taajo, waxaa kaloo la yidhi shantii saanay shirkowdayo si loo kala shubashida, shantii saanay shirkowdayo si loo kala shubashida.
War Kalamaanay, bow war mahaysaaniine Puntland goor horey kala miirantay.
War Laascaanood miyay la wareegtay?
Now waar maalin Faratoon la dooran.
War Aranjan miyaa kala adkaatay?
War geetimirkii ma laga maarmay?
War weligeen warka waa dhex aradhiine. Baarlamaankii Puntland wuxuu oggolaaday in la furo dastuurka. Cod aqlabiyada oo laysku raacay bayna ku ansixiyeen. Hadda madaxweynuhuna aad buu ugu faraxsanaa tallaabada ay qaadeen baarlamaanku.
Dimuqraadiyadda Puntland ka jidhana dee horay bay u soconaysaa. Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkuna hadda waxay noqon doontaa qof iyo cod. Marka bilaash baa u daalisin, hooyada federaalkana ma gaari kadhiine. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Warbashidheerow, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee Soomaaliya Sacdiya Yaasiin waxay tidhi madaxweynaha Puntland Siciidani googaradaydii buu ugula dhegan yahay.
War mar kaloo waraysi bixidana waxay tidhi anigu gabaraan ahay mana hubaysni, qabiilka Puntland ugu tabarta yarna waa ka soo jeedaa, mar kastana Dani inuu timaha i heesta xaq ma ahan. Marka hadda Puntland waa ka joogaye, madaxweyne Deni waxaan weydiinayaa degaankii iyo magaaladan ku dhashay goormaan imaan doonaa?
Aryaadhaha waxaa kaloo Sacdiyo tiri dimuquraadiyadii madaxweyne Deni noogu baaqay awday.
Waar wallaweynay, hablaha waa lala qoslaayo miyaa lagu qayliyaa?
Oo Puntland garan maysaaniine, iyada arrimeeda xalisan kardha.
Warwar ma haysiina maamul goboleedyada Soomaaliya iyo macal federaalka. Nin saaxiibkeeya oo la yidhaha Maxamuud Dhukul ayaa magacyo cusub u bixiyey.
Oo yaa u dirsaday?
War waa dadaalayaa, maadaa u diidi karaa?
War magacyo way lahaayeen, muxuu ka wadaa?
Waar haddaannu Somaliland nahay waxaannu ka cabanaynaa Puntland oo laantayadii koobi garaysay.
Bow, Jubbaland baa ka dambaysay.
Marti walangade magis walangariibe leeray magana madoobahay magaaga usu waqti wada ma ey.
Madeeyow bilaash had u magaaglay haysaahe. Maamulada Soomaaliya saddex waa ilmo isteed, saddexna waa ilmo laan. Adiga xaa ku raaca mugga ilmo isteedaad ka mid tahe.
War anigu maamulada Soomaaliya waxaan u iqiinnay Bunjub iyo ilmo gareen.
Warbow, waxaan weydiiyey, gobolka Banaadir ma laan baa mise waa state?
War gobolka Banaadir maamul gacantiisa kuma jiro, dhexdhexaadu ka yahay.
Horaannu u goosannay.
Aryaadhaha gobolka Banaadir maamul ha nooga dhiginin, ayaan garoonka dayuuradaha dadka laga celinin.
Abdiloodii basaaslaha.
Waar maye, ma dhaqaalaha tikadda Muqdishoa nooga baqaysaan?
War waaqlow tabarbarayaad wax ka siisaa.
Bow, tikadii Boosaaso Garacad baa ku soo biidhay.
Warkaaga kulaliihkaygana anaa iska leh, miyaa Muqdisho dhibane u tahay?
Soomaaliya waa mashruuc satii hore loo yidhi.
War waxba laydinma sheegi karee, magacyada iga dhegaysta. 1, damac ku nool. 2, dala ku nool. 3, dood ku nool. 4, dagaal ku nool. 5, dufan ku nool. 6, deris ku nool. Iyo kan toddobaad oo ah dariiq ku nool.
Dariiqan marirahdaba dogobbaa ku go'aano waaba layga daraya.
War waaqlow, magac damaa ku noolka Somaliland ina toka aale.
War haddee dood ku nool ma Puntland baa ula jeedaanin?
War dagaal ku nool Galmudug mar horay ka baxdae, ma dabeecaddii hore idinkaga dheganta?
War dala ku nool Koonfur Galbeedaa loola jeedaahe. Hadda degmooyinkii iyo dhulkii oo dhan waa kala xidhan yahay, dadkuna beerahooda ma fala karaan.
War Jubbaland diriskeeda Kenya inay ku noolaato duruufaa ku kaliftay.
War dalka kale ma taqaanide, daruuf ku nool waa gobolka Banaadir.
Daruuf maa laygu diiday, dadaalkay ma yaraaday yeertay.
Aryaa dariiq ku nool Hirshabeelle waa ka bixi laheed, khilaaf baasaa luqunta loo geliya.
War dowladda dhexe marka lagu xamanayo dufan ku nool, xaggee wax ka keenayaan? Inay adduunka wax weydiistaan soo ma aha?
Aryaadhaha magacyo masiibaba maalimay baxaane, ciddii magaca lagu sheega dhibsahaysa heeska tirtirto, ununkana yaynugu eedin ilaa kalamaanhe wax ma qari kartee, ciddi ku qanacdayna hees ka qaadato.
War kalemaanay war ma haysaane, baarlamaanka Soomaaliya wax kastoo lala yaabo waa lagu arkayaa.
Haye, xeerkii hurdada miyay soo saareen?
Mushaharkii miyay kororsadeen?
Masuulkii baa loo bilaabay.
Shimbiryaalow heesa wanagadeena.
War dad falanaatiina wax laydinma sheegi karee, kursigii Mahad Salaad
ma lala wareegay?
Waar maari caddeeyaa la geeyey.
Luku hoosgaaday saljigan dhiyay.
Warbow, idinka albaabka xabsiga ka hor ciyaarahayee, maxaa Mahad Salaad idin geeyey?
War waa falantiina, xildhibaanka kursiga Mahad Salaad ku fadhiya Ilyaas War yaa tanoo kala arkay, war afkaad ka falantihiine.
wasiir maa laga dhigay?
Wuxuu yidhi guddoonka baarlamaanka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada mid kasta in iPad loo gado, lacagtuna ma badno, midkiiba waa 1000 ama $2000.
Niilyaalka kadhiboodana faryan goraal makadirido karaangaleya.
Bow, baarlamaanku ma arday baa ilmaha odhan jiray aabbow telefoon ii gade?
War aniga qudhaydu waxaan la yaabay xildhibaanka kombyuutarka loo gadayaa muxuu yahay? Ma isagaa gada waayey?
War ninka kursiga odayga ku fadhiya dhibaatada dalka ka jirta maayibaadaa kala weynaada.
War lankii daruuftiisa bandhigadoona kahamadaasana.
Now waar xildhibaanku han yaraa.
War kalamaanay war ma haysiine.
Oo birigo dhan waxay daldalayni maxay ahaayeen eebow?
War wax ka muhiimsanaan idiin hayaahe, Shabaab mar kalea godkoodii biyo ugu galeenaa la yidhi.
Macawisley waa ogeyna, Shaarley miyaa soo baxeen?
Wallahi cimaamadda haddii lala qaato inaysan joogayn.
War makabihii caanka ah baa lala gashaday.
War warka ha ku soo boodinin ee shacabka Ceelbuur iyo Galhareeri ku nool ilaa Wabxa waa kaceenaa la yidhi.
Ma macawisahay xirteen?
War macal qoryaa u yaal dadka, warka naga dhegayso.
War warka aan kaa dhex gale, Bu'aale waxaa la yidhi afar nin oo masaajidka macawisku soo aaday Shabaab intay ka shekeynay xabsi u taxaabeen.
War warka ha la waalanin ee shacabka degaamadan idiin sheegay ku nool waxay ka caroodeenaa la yidhi nin shabaaba ayaa gabar ku xadgudbay, kadibna laba wiilooy gabadha ehel ahaayeenoo ka carootay wixii dhacay ninkiibay qalaf uga siiyeen. Shabaabna labadii wiilay soo qabteenoo toogashay ku xakumeen.
War Fu'aad qalafa xakumay miyaa tidhi?
War qalaf maahana waa la dilay, warka naga sug. Kadibna odayaashii degaankaa Shabaab u tegey, waxayna dhaheen wiilkii gabadha ku xadgudbay nimanka dilay haddaad toogatiin nabad lagu wada joogi maayo, sababtoo ah sharciga islaamkaa qaba falkaasoo kale qofkii geystay in la dilo. Kadibna odayaashii ay Ergada ahay wixii kaloo oday harayayna u yeedheen, ayagoo raba inay ka xalaalaystaan xabsiga odayaasha iyo dilka wiilasha. Hase yeeshee waxay ku jawaabeen kuwii kalena, annagana hadda naxina haddii nabad lagu sii wada joogaayo. Marka xaaladdu halkaas barakama lehay ka taagan tahaa la yidhi.
Waar horaa waxaa loo yidhi, gardarooy gardarooy, godkaagii waa taa lagugu soo galay.
War hore haddina waxaa loo yidhi, gardarraa uma guulaysto.
War waxaa kaloo la yidhi, Ilaahay markuu adduunyada dhisee aadmiga sime, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine.